Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarunta wax akhriska ee Boorama, taasi oo fikirkeeda ay lahaayeen muddo 7 sano ka hor dhalinyarada Adkow, oo iyagu qeyb dhexaale ka qaadatay si loo hirgeli lahaa xarun wax akhrisa oo yeelato magaalada Boorama. Dhismaan xaruntani ayaa maamulkeeda iyo dadaalkeedaba gacanta ku hayn doona dhalinyarada Adkow.
Wax badan oo gobolkii aqoonta oo in badan, maxaanku idhahaa, hamiyiyo in rugta kutubta Boorama maanta loo dhagax dhigo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Cali Mareexaan, agaasimihiisa, balasaabka gobolka, maayirka degmada, cid walbo hawsha halgan iyo, maxaanku dhahaa, rafaad iyo, maxaanku dhahaa, process dheerba u soo gashay.
Hawshan inay yeelato Boorama public library, institutionska waxbarashada ka baxsan oo madax bannaan oo bulshada u furan oo u bilaasha, inay hirgasho hawsheeda waxaan ku jirnay muddo 7 sanno ah. Waxaan dadaalkaa maanta midho dhalay, qof walba wax ku darsaday, soo bilownay kii.
Halkan aan maanta aan joogno ma soo gaadheen maanta haddii aynay jaamacaddu ilaalinayn ilaa maalintii, muxuu ahaa, lanagu soo wareejiyey. Maalin walba waa la soo weerarayaa, maalin walba waxaa la doonayaa ina wax laga dhiso ama cidi qaadata gaarihi.
Inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga loo dhigayo xaruntan noqon doonta public library.
Aniga waxay tahay maalin taariikhiya, maadaama ay hortay ayna dhicin maayir ka horreeya oo dhul ku deeqa qoraal halkaa inuu bixiyey uu ku wareejiyo dhallinyartaa. Mar walba taas waxay caddaynaysaa ilaa 60kii ilaa maanta iyaduna Boorama ayna helin public library ay dhallinyartu leeyihiin.
Saad arkaysaan, waxaa dowladda hoose ay noo sharciysay dhulkii maanta laga dhisi lahaa akademiyad library, public library ama maktabadda caamka ah laga dhisi lahaa ayaynu maanta sharcigeeda la wareegnay. Waxaana dhagax dhigi doona wasiirka wasaaradda howlaha guud. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado, sida maayirku sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay aqoonta, gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhismahan iminka aynu joogno, aynu dhagax dhigi doonno librariga, waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato public library. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey. Aniga wasiir ahaan waxaa lay xil saaray in dhulkii laga dhigi lahaa oo ah librariga, oo ah dhul ku filan oo ku dhow goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha, loo asteeyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, ayaa waxaa kale uu kormeer kusoo sameeyey garoonka kubadda Xaaji Daahir Stadium oo markaasi la dhigay roogga cagaaran. Oo Maxamed Xasan Shabe, Somali News, magaalada Boorama.